Tababarkani oo socday muddo 4 maalmooda, isla mar ahaantaasna loo qabtay golayaasha deegaanka degmooyinka Baki, Boorama, Lughaya iyo Saylac ayaa Boorama lagu soo xidhay. Tababarkani ayaa lagu barayey xubnaha golayaasha deegaanka degmooyinkaasi habka ay dowladaha hoose u shaqeeyaan, kuwaasoo ay xildhibaanadu wax badan ka faa'iidaysteen. Ayaa xidhitaankiisa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha gobollada Awdal iyo Salal, agaasimayaasha wasaaradaha howlaha guud iyo arrimaha gudaha, macadka dowladaha hoose iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadani ayaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan, kuwaasi oo u dhignaa.
Ninkii la odhan jiray Soran, Allah u naxariistay, majaajilaystaha, ayaa waxaa ku jirtay: marka wax lagu dhiibin baad wax garataa. Maantunbaa horta waxgarasho inooga horeyso, dee dastuur iyo sharci iyo structure iyo waxbaa laynoo dhiibay. Marka waxaan u malaynaya horta waxgarashadeeni maantun baa ka kowaa. Wixii hore cafa Allahu camaa salaf. Dhallinyaraa u badantihiin, shaqooyinka dowladda waa ku cusubtihiin. Waxaa laga yaabaa qaar ganacsi iska ahaayeen, qaar siday jaamacadduuna ka soo baxeen ay suuqa baagamudo ku ahaayeen. Marka waxaan rajeynayaa iminka halkaa korka eegaysa ina hoos u eegtaanoo aa wax badan qaban doontaan. Baylaha badan ba idin taalla.
Walaalayaal, maanta innaga dhammaanteen farxad bay noo wada tahay. Maalintii halkan aynu nimid iyo maanta wax badan baa kala duwan. Waxaan rajaynayaa dadaalkii halkaa ku muujiseen inaan innaguna ku wada shaqayn doonno. Wax badanoo idinka maqnaanaa maanta aa hesheen, walow aa ahaydeen marka horeba rag dhisan, haddana aqoontu waa lagama maarmaan. Kow, anugu waxaan idinku dardaarayaa, golo deegaanow, degmo kastood lahaydba ka kaalay, laakiin isku duubnaan. Waxaa wax lagu qaban karaa ee meel lagu gaadhi karaa waa isku duubnaan. Kow, inaad qorshe yeelataan. Qorshaha ay yeelanaysaan, kow, inaad markaa noqotaan iminka isweydiisaan: degmadan laydii doortay halkay taagnayd markii hore, halkeed gaadhsiin karaysaa, sideed u gaadhaysaa? Saddexdaa masale haddaa ka shaqaysiisaan, waxaan aaminsanahay yoolkiina waa gaadhaysaa.
Aqoon isweydaarsi labada dhinacba ka socday, waayo aragnimo uu Ilaahay noogu soo gebagabeeyey si wanaagsan. Inductionkan iyo tababarkan waxaa loogu tala galay golayaasha degaanka ee dalka in lagu tababaro, lagu tuso wixii ay ka shaqaynayaan iyo wixii loo soo doortay, oo laba uun isugu soo ururaya inta badan waa sharci dejiyayaal iyo adeegayaal bulsho. Wax kale oo loo soo doortay iyagu ma jiraan. Halkan waxaad ku barateen maamul wanaag baad ku barateen, samaynta shuruucda sida loo sameeyaad ku barateen, adeeg bixintaad ku barateen, maamul daadejintaad ku barateen, la tashiga bulshadaad ku barateen. Waxaad kaloo ku barateen wada shaqaynta idinka iyo dowladda dhexeba ayaad ku barateen. Afartaa maalmood waxaan filayaa oon aada ugu kalsoonahay inay wax badan aad ka faa'iideen, annaguna wax badan oo idinku duugnaa idinka aan ka faa'iidnay.
Macadku wuxuu diyaar u yahay ama uu ku dadaalayaa in inta karaankiisa golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose ee dalka inta karaankiisa uu kula dadaalo siduu ugu kordhin lahaa aqoon iyo tababaro la xidhiidha adeegyadooda ay bixiyaan ee asaasiga ah. Idinkana waxaan ka codsanaynaa gacan wada shaqayneed, insha Allahu tacaala. Maayarada badankoodu waa noo ballan qaadeen inay nala shaqaynayaan. Wasaaradda arrimaha guduhuna sidii kale si fiican bay iyana noo daadiisaa, aad bay ugu mahadsan tahay.
Waxaan ku soo ururinayaa kulankan inuu yahay kulan sharafeed, madal aqooneed, madal dowladnimo iyo wada shaqayn koobsanaysay oo lagaga hadlayay dowladda dhexe iyo dowladaha hoose siday wada shaqayn lahaayeen, dalkana loo gaadhsiin lahaa qaybtii lagaga aadan horumar waara. Waxyaabaha diiradda aynu saarnay waxaa ka mid ah inaynu ka hadalno waxyaabaha qaran ugu muhiimsan oo dastuur, xeerar, siyaasado, shuruuc, habraacyo, nidaamyo iyo waxyaabihii loo baahnaa inaynu ku wada shaqayno. Runtii kulankani wuxuu muujinayaa markaa in rajo wanaagsan oo wada shaqayneed oo isbeddel inagu keenta ay ka soo baxaan.
Dhammaan xildhibaanaduna ay ka faa'iidaysteen muddada 4ta cisho ah. Kolley dowladnimadu waa wada shaqayn, taasina waxay keenaysaa waxyaabo fara badan.
Iyo roolkii sidii loo kala lahaa wada shaqaynteennii. Taasi waxaan rajaynayaa in wixii aynu halkan ka barannay aanu noqon wax afartaa cisho uun ku eg, laakiin waa barbilow fiican. Waxaan rajaynaynaa in shaqadeennana ay ka muuqato, aan ku dadaalno sidii aynu u hirgelin lahayn howlahaasi aynu barannay.
Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga Star, Boorama.